Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Nabad iyo Nolol.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale.
Inta igu soo dir. Lacagta maa lacagta.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, naadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Soo dhawaada, soo dhawaada, heer Nabad iyo Nolol. Dhammaantiin waan idin wada salaamay, saa u wada dhan tihiin.
Dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane, degnaanta ogoleen baale. Degnaanta ogoleen baale. Dibadiyo gudahaba danjiraha umigano, degnaanta ogoleen baale. Degnaanta ogoleen baale.
Iska dami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha nagu xiran oo ku xiran YouTube-ka, maxaa beeshka Maama Macaan, Maama Wadani, YouTube-ka Maama Macaanna insha Allahu Followga iska maxuu wayto, taga soo booqda insha Allahu. Waxaan leeyahay kulligiin saad wada dhantiin waan idin wada salaamay. Salaan gacaltooyo ayaan idinku salaamay. Iisoo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Waxaan rabnaa maanta inaan falanqayno, falanqays. Dalka annaga maa iska leh mase dowlado shisheeye? Dalka ma annagaa leh mase dowlado shisheeye? Waxaan kala dagaalamayna dalkayna 5ta sano oo Maxamed madaxweynehaynu haaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadow ayaa lagala dagaalamayay dalkan. Magaca iyo muxuu tood maamuuska iyo dowladnimaduna waxay ku dheehan tahay markaa dowlado shisheeye dalkaada uusa kula faragasho, ood adigu u dhalata dalkaada u dasho kartid, go-aanna gaari kartid, go-aanna adigu aad meel kasta aad waxaad rabta samaysan kartid, xor aad tahay. Laakiin markii lagu haayo oo maxaa wayto dowlado shisheeye aad gacnaha u horsaysid, oo dowlado shisheeye soo dhawaysanaysid, oo dowlado shisheeye warkooda ku gelayo, yaa dalkayna ma shisheeya u taliyo? Hadda maanta waxaan arko weynaa shirki xalay wanaagga iyo fiicnaantay berdu aan uga jeedno, xoogay qalqalad xalay iiga jiray, ma wada dhamo, laakiin waxa waaye haddii dalku uu ku nabadgelaya waad liqaysaa, waad liqaysaa. Laakiin hadda maanta waxaan arkaa wax aan la liqi karin, wax aan la liqi karin aan arka maanta. Waxaan arkay dowladihii caalamka oo ii wada fadhiyo kuraasta. Waxaan arkayaa mucaaradkii oo fadhiyo ka talinaya meesha. Yaa aawa dowladnimadii? Aawa doorashadii loogu talagalay Soomaali masiirkeeda inay iyadu ay maxaa waytood ay samaysato, oy doorashadaas ayaka Soomaalida ay ku koobnaato, oy dalkooda dhistaan, oy doorashadaas si xaq iyo xalaal oo Soomaali weyn oo dhan ay u jeedo? Caalamku hana fiirsadaan, hanaga fiirsadaana shaashadaha, laakiin nooma tali kara caalam. Xafiisyada wax noogama qori kariyo, mar garate? Buug iyo qalin iima soo qaadan kariyo aniga, ma garate? Marka maanta waxaan ujeedaa wixii 5 sano lala soo dagaalamayay maanta inay gacantayna ay ka baxday, oo maanta ay ii fadhiyaan caalamka, dowladaha caalamka inay maanta ii fadhiyaan ayaan arkow haaya. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa fiican inaan qaladka iska saxno. Waxaa fiican kan xun oo xun inaan iska qabanno. Bilxaqiiqadi kan xun si waxa waaye, waxa waaye nin muxuu ahaytood ku tiirsan dowlado shisheeye keliya, ninka ku faraxsan dowlado shisheeye bes. Marka maanta waxaan ujeedaa talo Ilaahay talada faraha kama bixiyo. Weli amal ayaan leenahay, weli amal iyo isdabaqabasha ayaan leenahay. Waase hadday Soomaali ka wada dhiidhiso, waa hadday Soomaali ka wada gubato, waa hadday Soomaali heeryadii saareeday 30 sano yaah aysan inay gadaal ugu noqoto aysan rabin. Caalam wax ii soo siyaadi maayo, caalam wax ii qurxi maayo. Caalam waa midkaan annaga aan ka tasho weyne, waa kaan dalkayga ka dhisa waaye, kaan aniga maxuu weyto godka mugdiga igeliyey, dadkaygaa igeliyey, laakiin kusii boodgareeyo yiri ku dhaqso, ku soco, dal Soomaaliya la yidhaayo jirin, isdhameeya, isbaabi'iya, ama aan anigu kuu taliyo, taladayda qaado, gunno iyo waxaan ku siinayaa lufluf yare. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta aadaan uga xumahay dadkaas fadhigooda meeshayda aan arkoon ku habboonayn. Shirka ewalba shir munaafaqi ka talinayo ahay, shir oo Soomaali weyn ay intuu wada dhan tahay, ma garatay, ay fikradahooda dhiibanayaan, yaah kii xun iyo kii fiicanna ay iska saxayaan ma aha, ma aha. Tuugo meel isugu tagtay ayaan u jeeday. Afaraanse kulayn afartise ayaan darro waxaa ah inay maanta afarti ay iyaduna qodeeda ay ka qaadatay. Waxaan anigu isku haleeyhayna oon lahayn Soomaalinimada iyo dowladnimada waxaa u dhow Rooble, baalka Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo maxaa wayto Cumar Finish. Intaasaan islahay. Laakiin maanta ayaa darray noqotay in la wada fadhiista meeshii, adduunka caalamkana ay dhex fadhiyaan, ayakana ay go-aankii ii kala tuurayaan. Annagu aan nahay natin, waxaan wax dhammaysan karin aan nahay, dad la riixayo keliya aan nahay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna oo arrintan iyo 40tan sano iyo 5tan sano hadda aan galnay ka baxnay dhirin dhirinayay dalkan wanaag iyo fiicnaan adduunka uu noogu riyaaqay. Annagana Soomaali weyn haddaan nahay inta wanaagga jecel ay ku riyaaqday ayaan u jeedaa maantay inay meel mugdiya lagu wado. Yaa ku wado? Wuxuushti shalay aan la dagaalamayay, wuxuushti shalay aan iska celinayoon xirig isaga hayay ayaa caawa meeshaan lagu soo fasaxay. Ina Cabdishakuur Oo waxaan u jeeda neefu kasoo fuqday oo caawa hadlayo, social mediada laga dhageysanayo. Maxaa waytood ewel dhuumasho ou ku qoro, maxaa waytood meeshiisa iyo waxay ahayd beeshashkiisa uu ku qoray ay ahaa jirto caawa. Laakiin aad ayuu madaxweynahay uu cambaareynayay telefishoonada, ma garateen? Marka Soomaaliyay, maxaa inoo dan ah? Ma inaan weligan jaajuus hoos fadhinaa? Ma inaan mugdigii shala ka soo baxnay u noqonaa? Ma inaanan annaga kan xun oo naga dhashay oo dulliga oo allaqaadka ah aanan iska qaban karinaa? Su-aashaas ayaan rabaa caawa. Way idiin furantaha doodu, waad ka soo qaybgeli kartiin. Jawaalku waa idiin jaahis, waad soo qabsan kartiin meega. Soo qabsada meega, qof walbaba, dhalinyarada, hooyooyinka, aabooyinka, indheer garadka, waad kasoo wada qaybgeli kartiin. Waxa waaye, annaga gumaysi ma qaadanayno. Gumaysi waa kii muxuu ahaytood dalkayna baabi'iyey oo muxuu ahaytood sanka naga duri jira. Waana iska qaadnay heeryadaas, heer cad ayaan iska qaadnay oo dhiig ku baxayo, lagu dhammaadayo. Laakiin wixii dhiig ku baxo waad ku xerowdaa. Wixii markaad dagaal geshid oo dalkaadaad aragtid dhibaato, nin inta dowlado shisheeye kaaga soo duulay dalkaada kaala talinayo, markaad iska celinaysid, waa inaad naftaada hurtid, waa inaad dalkaada, naftaada iyo maalkaada aad u hurtid. Waan isaga reebnay, waan isaga bixinay maanta, laakiin waa weli waxaan arkayaa hadda iyo kow inay tahay yah oo u riyaaqayo Rooble. Rooble dalka ma madaxweynehu ka yaha mase waxa waaye ra-iisul wasaare xilkiisii la dhimay oo maanta awood dalka aan ka lahaa karin oo doorashadaas keliya ku eg? Waxaan arkayaa inuu adduumaadka uu leeyahay, yah, caalamka uu leeyahay, waxaad ii saxiixdiin inaan dalka la wareego, amniga qaranka Soomaaliyeed oo dhan inaan la wareego, inaad ii saxiixdiin ayaan rabaa. Sheekadu waa ku jirtaa, ku darso. Taasna way ku jirtaa, ku darso. Ma garateen? Marka bal Soomaaliyay, yaa hashaanu maankayga gadaya, ma misaar bay liqdaa ay haysatee? Yaa haddaad adug hadda aniga fikrad bini aadanka waxaa waaye fikradaha laysu geeyo, midda kaa maqan walaalkaa kale ku jirtaa, hadday adigu kaa maqan tahay walaalkaa kale ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa fikradaha inaan isku keensano oon shiilno oon turxaan bixino. Dalku sidou ku nabadgelayaa? Dalku aaway madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed? Ma wuxuushtaas 20 sano wuxuu soo dhiri, 4, 5 sano wuxuu soo dhirin dhirinayay, ma saacado gudahood, saacado gudahood may nooga baxday? Miyaa cadowgii shalay aan xirxiraynay oon derbiyada ku oodaynay oon xirkaha ku haynay aan faraha ka qaadnay? Anigu taas ugama jeedo meesha. Rajo, rajo Ilaahay baa rajada rajo wanaagsan laga baryaa, laakiin anigu midaan dadka meesha fadhiyo iyo muxuu ahaytood kuwii kaloon aan lahay maanta iyaka ayaa idin matalayo oo qaran Soomaaliyeed matalayo inay ka aamuseen, aad baan uga calool xuma, aad baan uga calool xuma. Yah, marka bal Soomaaliya fikradihiina soo dhiibta insha Allahu, noona share gareeya, share gareeya. Kuma jirtin, dad badan kuma jiro, waan ujeedaa. Noo share gareeya, kheyr Allaha idin siiye. Yah, dalkaada u hiili ayaa taal maanta, u hiili qarankaada, u hiili qarankaada. Banaanbax inaan sameynaan leenahay, waxaan leenahay inaan maxuu waytood kasoo horjeesano waxaas. Dalka annagaa iska leh. Tuug iyo tuug oo cambaaraysan iyo tuug muxuu ahaytood dowlado shisheeye ka yimiday inuu dalkayga ka adeegto ma yeeli karno. Waxaan rabnaa inay banaanbaxyada la badiyo. Waxaan rabnaa in dheergaradku inay hadlaan. Haddaba in dheergaradkii lala wareegayna, meeshaan lacag ayaa socoto. Waagi markii lacagaha laysku kala gadayo albaabkaas wuu naga xiray, laakiin maantay oo Talaado ah ayuu noo furmay. Maantaoo Talaado ah ayuu furmay. Nimankaas meesha wada joogtid, yaa dalkooda daqiiqadaa looga gadan karaa, dalkooda daqiiqadaa looga adeegan karaa. Nin walbaba jeebka haddii xoogaa yar loogu shubo, afkibaa juuqda gabay. Waa dalaan leeyaha ku doodi maa, dalkaygaan u dhaarto ku doodi maa. Intaas 40-ka malyan ahaan xil u hayaa, qayaani maayo, laga heli maayo. Ina Cabdishakuuro afka ka ubrinayo iyo ka badan, ka badan, ka badan, iyo mucaaradkii ooda inta laga soo qaado hoteelka ay nooga xiraayeen looga dhigay, albaabkii laga furay, la yiri tacaal soo dhawaada la yirina waa arka. Marka anugu kolaytaba rajada Ilaahay subxaan qaadirka ahay lagama quusto. Rajadaadu semberi waxaa loo sheegaa wanaag.
Rajadaada waxaa loo sheegaa khayr, insha Allah waan u sheegi doonaa. Laakiin duul xun iyo cadow dalkayga gadanaya inuusan liibaanayn ayaan maskaxda ku hayaa. Hadday Soomaali aysan aqliga iyo muxuu ahaytood damiirku ka wada dhimo, hadduu aqliga iyo damiirka naga dhintana, hadda waxaan nahaaba iska yarba. Waa lagaa adeeganayaa sidii shalay lagaaga adeeganayay, sidii shalay yaa Gabra uu iigu fadhiyay, yaa ayaa maantana indha baluugle iigu fadhiya. Gabre ayaa shalay doorashadayda fadhiyay markii maxaa waytood la fadhiya teendhada Afisyooni, Gabraa fadhiyay, ma garateen? Iyo hale kaloo badan ayaa fadhiyeen. Maantana indha buluuglaa fadhiya. Ilaa Gabre gabalkiisiyaa dhacay, Gabre gabalkiisiyaa dhacay, Ilaahayna sooma nooleeye. Laakiin indha baluugliha adduunka ugu dhibka badnay ayaa fadhiyo. Marka Rooble waxaan leeyahay, qarankan yaan lagu hadlaynin. Rooble qarankan yaan faraha looga qaadin. Hadday Soomaalinimo jirto, haddau dhiig shaqeeyo jiro, hadday Soomaalidu, hadda aniga kaligay Soomaali ma ihi, kaligayna qofta dhiigga danqanaya ma ihi, waa wada u wada simanahay. Dalkana annagaa Ilaahay naga dhaliyey, annaguna Ilaahay naga beeray. Marka insha Allah waxaan rabaa Soomaaliyay inta wanaagsan oo muxuu ahaytood qalbigoodu uu yahay qalbi Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo. Dadkaas dhiig Soomaalinimo kuma jiro, xunbaa ku jirto, xumbo biyaa ayaa ku jirta hoteelkaas wixii isugu tegay caawa meesha isugu tegay. Laakiin caloolxumo waxaa iga hayso kuwaygii oon isku halaynayay oo jawaabdii la raba aan rida. Waryaa dalkaada hooyaad joogtaa? Waryaa ma dalkaadiyaa lagugu ugaarsanaya? Waryaa ma dalkaadiyaa lagugu xukumayaa? Afka maxaa juuqda kaa gabsiiye? Ya maxaa afka juuqda kaa gabsiiye? Ninaca dalkiisa soo quruxsaday, dalkiisiyaa u dhisan, dalkiisiyaa u nuurayo, ummadiisiyaa u kala dambayso, iyagoo federaal ah oo 100 diimood leh ayay waxay ku wada fadhiyaan. Aan ku leeyahay dastuur ay samaysteen. Aniga aaw dastuurkaygii? Dastuurkaygii aniga aan lahay oo Soomaali laheeda aaway? Maanta inuu madaxweynehayga banaanka ka ahaado, indha baluugyaalna ay ii fadhiyaan, oy maanta qalinka iyo buugga intay ii qaateen wax ii saxiixayaan, ay leeyihiin ya doorashadan haddii aad dhamay weysiin kumi idin siin maayo. Haye, haddaad waxaan rabnay idinka samaysan doorashadu socon mayso. Haye, waa ujeednaa, nacablaysaan ujeedaa, nacab ah, nacab nacablaynayaan ujeedaa. Marka nacabka iskama qaban karno, ma iska qaban karno. Marka waxa waaye maanta taan malaysamayn, heer nabadyo nolol oo dhanna malaysamayn maanta inuu madaxweynehayga xafiiskiisa dhex fadhiyo, dalkii intaas uu soo dhirindhiriyo, soo qurxiyo, soo hagaajiyo, cadow albaabadiisa u laabay, muxuu ahaytood Soomaali weyne ay dalkooda muxuu ahaytood xornimo ay uga tashanayeen, maantay inay soo koobantay. Haddii shalayaan ka hadlay, xalayaan ka hadlay, Rooble lahelow, haddii arrintan looga tago qaranka Soomaaliyeed 30 sano iska daay, 50 sano dambo gadaal u noqonaya. 50 sano, 30 ee hadda aan joognaa, 50 sano ayuu dib u noqon doonaa. Waryaa maxaa waytood Caydiid, Allah u naxariisto, maxuu diidow dagaal u galay? Yah, inay dad cadowa ugu shaqeeyo u diiday Caydiid, inay dad cadowa ay u farjawiyaan oo lacag xumo dhardhareera oo sandareere ah ou qaato u diida. Gobonnimo iga dhe, Allah kuu naxariisto, ma garatay? Laakiin maantay yaa Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barraa gadaal u xasuusana, Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiidaan gadaal u xasuusta. Wallaahi bilaah, Caydiid dagaal ha hayo, laakiin wuxuu la dagaalamayay oo la dagaalamayay dadkan maanta kuraasta noo wada fadhiyo oo na dhahayo yaa adeeg maxaa waytood saan ii qabo, saan ii qabo, qabaan ii ahaw, eyga camal aan ku raacdaysto, sidii eyga camal aan ku wadwato ayuu shalay ka dagaalamayay Caydiid, Allah iraxma. Maxamed Siyaad Barrena geesi aan loo soo geli jirin oo ahayba oo loo soo geli jirin, oo markii loosoo wadanka lasoo gelayo bil ka hor ay afeef soo dhiganayaan, ay leeyihiin haya casuumaadaan kaa rabnaa, saasaan kaa rabnaa. Ma garateen? Waana siday caalamku qabaan maanta. Laakiin dalkayga waxaan u jeedaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii iyo qabkii iyo libaaxyadii yah maanta in lala dagaalamayo oo ciidamadiina la leeyahay kulligood waxaan ku dhufanaynaa farta, ciidamadana kulligood Fartaan ku dhufanaynaa oo shantan fil ardaan leenahay. Ciidamada qaranka loo dhisay, ciidamo qabiil ayaan soo abaabulanaynaa. Yah, ciidamada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou dhisay ma rabno, manana soo gelayaan, waa la kala daadinayaa. Marka waxaas ma qaadan karnaa? Hadda intay arrintu ay qoyan tahay, intay arrintu qoyan tahay, yaa Soomaaliyay, bannaanka taga. Aniga taladayda hooyanimay tahay, talada hooyanimo ayay tahay. Doorasho annaga Soomaaliya aan isdooro weyno oon heshii weyno, nin shisheeyo oo indha baluugla ay heshiisiima, aniga ma heshiisiinaya. Wixii annagoo jamaca aan ku heshii weyno, kii noqdana far soo taagana aan sijin aan leenahay, ciidamo iyo qaran jiraana nahay, aan iska qaba lahayn. Marka caawa waxaan u jeedaa wax aanan jeclayn, laakiin Soomaali ma rabo inaan niyadda ka dilo. Ma garateen? Niyadda inaan Soomaali ka dilo ma aan rabo. Marka insha Allahu waa soo wada qabsan kartid beega, lagaama xigo dalkaada, adaa u dhalatay. Ma garatay? Waa inaan ka wada hadalnaa wixii dalka munaasab u ah iyo dalka wixii qalad ku ah, inaan iskala saxno oo maxaa wato fikradahayna isku darsano oo maxaa wato aniga indha baluugla maanta jaajuus iisoo fadhiisiyey, jaajuuskiya maanta xoog yeesha. Ya jaajuuska Carabtana beriya imaane, Imaaraad beriya kusoo jirtaa. Caalamka ma imaano, caalamka ma wada fadhiyo caawa. Imaaraadaa soo imaanaya, waxaa imaanaya Kenya, dadka wafti ka socdaa imaanaya, ha wafti ka socdaa imaanaya. Bas bas, gacanta ka taag, aan gacanta ka wada taagano, ilaan mas xukumi karne, mana maxuu ahaytooda ama danahaynana kama sheekaysan karno, mana dhammaysan karne. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa isi mandiilkan Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin Rooble guushii ou rabay wow gaaray. Rooble guushii ou rabay wow gaaray. Anaa idin leh, guushii ou rabay Rooble wow gaaray, ahe wow gaaray. Maanta waxa waa mucaaradkii uu yidhi iisoo fadhiista ee walba shala wow kula shiraayay. Maantay madaxweynahaygii qaranka, ciidamadaydii, shaqadii, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Marka waxa waaye, dalba ow yaa kula waa, dalba ow yaa kuleh, dalba ow yaa kula waa. Maanta ayay imaanaysaa Soomaaliya gobol gobolaysigii oo sii bato, Soomaalidii oo laysku diro, munaafiqiintii oo dalka ka adeegto, mugdi kasii mugdi, dhibaato kasii dhibaato, gumaysi kasii gumaysi. Yaa ou noo yimaado. Markaan kuwaas inta xafiis fadhiisinay, yaa aan dhahnay buug iyo qalin qaatee doorasho noo sameeya aan dhahnay. Tii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aawday, aawday? Maanta hadday madaxweynahayga yaa iclaamisko gobollada iclaamiyo isu wacay gobernatoorayaasha, maantay indha baluug lama fadhi lahayn, indha baluug lama fadhi lahayn. Laakiin ninkii wanaagga wada lama rabo, ninkii Soomaali wax tusayo indhahooda u furay lama rabo. Soomaali wax laga adeegto waxay ahaayeen wuxuush ah, waxay ahayn wax iska raran oo addoonkaas asiga raran usii raraayaan ahayn. Ma garateen? Marka hadda waxa waaye Soomaali wada qaadan mayso damiirkeedu, Soomaali dhibaatadaas kale wada qaadan mayso. Waa inaan dalka isaga baxnaa, waa inay qof walbaba meeshay joogto ay riixataa, waa inay meeshay joogto ay jajafataa. Anigu uma jeedo nolol Soomaaliyeed yaa kuwaas oo dalka iiga talinayo, yaa oo haddana ay taagan yihiinba Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho soo geli ma. Waay waay, waa la soo geliyay mucaaradka, maxaa ahayd dowlado shisheeye. Aawo madaxweynihii qaranka? Maxaa loo weyneeyey Rooble? Rooble maxaan u weynayno dad uga dhigno Rooble? Aawey? Marka insha Allahu aad baan uga calool xumahay maanta midda ku dhacda dalkayga hooyo, ya Muqdisho, midda ku dhacda maanta waa waxaan aad aan uga xumahay, wallaahi bilaahi. Laakiin insha Allahu haddii dad nool aan noqono, haddaan dad nool noqono, waa iska qaadi karnaa heeryada. Weli waa cusub tahay, way cusub tahay. Ya wax nabad ku yimaadana, nabad la tuugana nabad ma dhasho.
Dadkan qabiilay soo geliyeen dalka, wacdara iyo fantarisay dalka Muqdisho dhexdeeda ku dhigeen. Madaxweynahan uga gelaynaa albaabkiisaa la yiri, madaxweynahan dhegta kasoo qabanaynaa, aan kasoo bixinaa madaxweynaha la yiri. Waa ku fiirsanay, kama damiir kama kicin, lagama banaan bixin, lagama doodin. Marka assalaamu calaykum. Maxaa jiro? Maxaa jiro? U baxa. Sug, waxaa ka horeyso isoo wacda ee dadaab isoo waceen.
Salaamu
Abaaye macaanta, wacalaykum assalaam xabiibtiyey, waa kusoo dhaweynaa. Haddaan arka soo wacaaw, soo wacowgaad haddaan arkeen. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live.
Live ku jirtaa?
Haa, live-aan ku jiraa abaaye macaanto. Waad ujeedaa qarankayni Soomaaliyeed maanta, qarankayni Soomaali dheeray hooy, qaranka Soomaaliyeed waa ujeedaa maanta inay dowladaha caalamka ay doorashadayni ka talihayaan. Farxiya, haa Farxiya, waa kaas hadda waa kuu furan yahay qadka abaayo, hadal macaanto.
Maxaa maanta laga hadlaayay?
Maanta waxaa laga hadlayay dowladihii caalamka oo dalkayna aan ka ceshanayna shalay oo maanta xafiisyada fadhiyaan oo ayakina xukumayo.
Ayagaa xukumaya?
Haa, ma arkin miya? Maxaa waatood mucaaradka iyo dowladihii caalamka inay maanta wada fadhiyaan doorashadii oo shirki doorashada loo fadhiyo, guddigii ay fadhiyaan.
Okay, marka beesha caalamku, beesha lixaad waxa ma annaga inaga tirtay danjirayaasha dalkooda inta u yimid ee danta dalkooda ilaalinaya miya annaga nala ku sii daayay?
Haa, annagaana lagu sii daayey. Waa sidii waxa waaye oo gabra iiga adeega jiraa bilaabatay. Gabra hadda waa dhimayo, waa dhammaatee. Waa dowladaha indha buluugaa leh ayaa naga adeeganaya.
Okay, marka nimankii madaxweynihii ma la fariistay?
Maya, maya, u celi hoy, celi wax saar. Madaxweynihii kuma jiro, mucaaradkiyaa ku jiro, waxaa ku jira dowladihii shisheeye.
Baaba'ay. Cidda taladooda raacaysa waa qolama marka waa yay wataan marka? Ma afduubkan weligeen iyo alleen u afduubnaanaynay dadku rabaan? Soomaali weyn ma afduubkaasay rabaan? Ilaan danjirahaanu dalkiisa u dan u jiraaye, danaa loo soo diray, dantii miya annaga nala ka fulinayaa? War waa sidee Soomaaliya? Wuu! Waa sidee?
Wallahi wallaahi calool xumaa inta la fadhiyaa, calool xumo.
Calool xumo maahan, ayagaa is ogaanaya. Annaga waxba nagama gelin. Wixii la shiraya ayagay u taallaa. Indha buluglayaal ayagaana dhiba, dantoodayna u joogaan meesha. Ku calool xumayn mayno. Wadanku dowlad iyo ciidan buu leeyahay maantay. Dowladda iyo ciidankaa la rabaa. Musharax hadduu musharax yahay banaankaa soo fadhiisto. Maamul xaafadeedyadii oo dhan meeshay wada fafadhiyaan.
Sax, haa, waa wada fadhiisteen, meeshaa la wada fadhiyaa, caawa aa la fadhiya.
Meesha ay fadhiyaanna waxba laysugu tari mayo. Soomaali iyadaa danteeda iskale. Ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxweynahana annaga ku go'naa. Afar nin oo shaqo tagta oo ilmahooda u shaqo tagay, annaga wax allaaliya waxay noo hayaan cid raacaysa iyo cid rumaynaysa lama arko. Indha buluglaya ayaga waxba iskuma kaaya dhaamaan. Indha buluglana waa soo shaqo tegay, kuwaanuna waa soo shaqo tageen. Waa gaan isalay, gaan isalayna waa ayaan ku dhifanaynaa. Gaamanka gaanku ha dhaco, gaanku ha dhaco.
Gaanka ha dhaco, wallahi gaanka ha dhaco, waa sax, maasha Allah.
Gaanku ha dhaco. Dowladda wadanku ciidan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa jooga, shacabweynaha jooga. Gaan soo shaqo tagay iyo gaan kaloo soo shaqo tagay, laba gaanoo soo shaqo tagaa meesha isku heshay. Cid gaan u joojinaysana lama arkay. Gaanow, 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 sus shimbiro alla idinka dhig.
Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo abaayo, ma banaanbax ma la samayn kara miya? Heer Muqdisho heeryada iskama qaadi karaan miya? Oo ma dhihi karaan miya, annaga tuuga ma rabno dalkayna, annaga madaxweynehayna noo taliya, ma dhihi karaan miya abaayo?
Meesha lama rabo. Meesha waxa weeye nin hadal kugu dila, hadalaa lagu dilaa ama aamusaa lagu dilaa. Beesha caalamku taariikhaa loo dhiibay. Shalay ayagaa waxay soo celiyeen doorasho qof iyo coda. Saaka ayagu ha is ararkaan, ha iska daba wada wareegaan. Intaas ay daba wareegayaan, annaga danaa noogu jirta. Gaan soo shaqo tagay waa laba gaan oo soo shaqo tagay oo.
Soomaalinimo dadkaas aysan cad iyo tafiir midna aysan kulayn. War ummad laleeyahay doorashadii adikaa laydiin dhiibay qabta oo ayagii iska daba wareegaya. Ummad laleeyahay war maamul xaafadeed oo dhanba waa kasoo wada horjeedaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta gacmaha isqabsadaan gaamankaa noo soo shaqo tagay hala cayriyo.
Sax sax.
Gaan noo yimid weeye, gaan noo yimid, gaanna ma rabno, gaan ma rabno. Ha dhaco gaanku. Gaanku Ha dhaco.
Ha dhaco. Ha dhaco.
Indha bulugle waa soo shaqo tagay, danjiraa lagu yidhi, dan muxuu jiraa? Dantiisuu jiraa, dantiisuu dalkiisa u ilaaliyo u jiraa.
Sax.
Marka annaga danjiro iyo mid kaleo gaan ah oo danjiro kale asagana oo dantiisa asagana shacabka Soomaaliyeed waa ka dhex muuqdo ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed oo israba, waxba yaa laga daba warwareegin, doorashaa loo soo dareero.
Sax.
Waana ku salaamay.
Haye haye haye, macaantayday, waa mahadsan tahay. Shukran xabiibti, Allah yaslimaka. Waxa waaye waa runteed abwaanadayna, maasha Allah. Gabadhanina waxa waaye waa nabadyo nolol, maasha Allah. Waa dadkii la kowsada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ma garateen? Farxiyo Daahir, Ilaahay ha dhowro, Allahana xafidaan leeyahay. Intii gabdhahayna wada muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed. Haye xabiibti, waa kaa qabanaa, sug. Haye, salaamu calaykum.
ورحمة الله وبركاته ماما ودني.
Ah, maasha Allah xabiibti, waa maasha Allah. Haye.
May xaaladda waan maqlaynaa oo siday wax u dhaceen waan maqlaynay, waan dhegaysanay. Laakiin waddanku system buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. 5 sanaa lasoo dhisaayey, maamul iyo kala dambayn baa la samaynayey. Tuugada qayliyaysa ee tan iyo maalinkii afka sidaa u kala haysay, waddankan loo xanibi maayo, waxba qaadi mayso gaalo, waxba qaadi mayso. Iyadaa waddankayga intaa ku dhex jirta, meel kasto ay qashin kastay wadaa laga soo xiray. Haddana waxa weeye ciidan buu waddanku leeyahay. Ciidanka waddanka xaaladda haddii loo yaabo ciidankaa badbaadinaya, iyaguna aeroboorka ay si deg dega uga bixi doonaan.
Sax.
Waddankani ma aha kii ay awal ay ka dhex shaqaysanayeen, ay afarta tuuga ay u dhiibteeni kolba koona ay uga soo gelayeen maaha.
Haye xabiibti, xoogaa codkaada xoogaa dheeray macaantayda, codka xoogaa u dhaweysa telefoonka. Waa xoogaa waa jiryaa, laakiin waa gaaban yahay camal wax yar.
Abaya, abaya, hadda may maqli?
Haa, hadda waa ku maqla, waana dheeraysan yahay malayna. Haa, waa dheeraysan.
Abaayo, loo joojini maayo. Waddanku system buu leeyahay, system shaqaynayaan haysanaa, ciidan buu waddanku leeyahay. Waa loo dhibri tuugada iyo basaasiinta reer galbeedka ee waddankeena ragaadiyey loogama haybaysanayo.
Sax.
24 hours baa ku filan waddanka uga baxa la dhaho.
Waa run, waa run.
Dowlad maanta adduunku aqoonsan yahay oo maan oo haysata maxay hadanayeen madax banaani oo waddankeegii maanta maxay hadanay ka saaraysa dhibaatada ay kusoo hayeen 30-ka sano, wax loo joojinayo ma laha, waxbana qaadi maayaan. Guusha iyo gacanta Soomaalidaa sarraynaysa.
Maasha Allah.
Wayna naga baxay.
Sax.
Waana naga baxayaan shacabkeena Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, shacabka caasimada jooga. Anu waxaan rabay inay banaanka usoo baxaan.
Barabiyo.
Waa lala halgamaa dawladda, dawladdaada waa lala halgamaa, garab baa la siiyaa.
Barabiyo.
Shacbiyad ahaa dawladdan waa dawlad shacab, shacbiyad bay haysataa dawladdani. Shacabku waa inuu banaanka iskeeno. Shacabku waxay la baqayaan ay guryaha ugu jiraan ma jiro. Dee dhibaatay hadday aamusaan dhibaata usoo socota, ma dhibaataday raalli ka yihiin?
Haa, wallaahi, wallaahi, haddaysa had
Waa inay dawladooda waa inay garab siiyaan.
Sax.
Loomana joojinayo tuugada ay shaqay maxaydanay noo soo adeegsanayeen. Nimankani waa nimanka horarka ah ee waddanka rabin inuu kor u kaco waddanku.
Waa sax.
Nimankan waa inuu madaxweynaha Soomaaliya nimanka waddanka mandate ha siiya, iga baxa ha dhaho, iga baxa ha dhaho. Adduunku uu arkayaa, waa la fiirsanayaa. Maxaa dhex geliya dawladdu? Ma kumeel gaadh ba? Waa dawlad maxaydanay kumeel gaadhkii ka baxday, waa dawlad madax bannaan, waa dawlad ciidan leh, waa dawlad hay-adaheegii oo dhan u dhan yihiin. Waxa weeyaan ha la saaro ra-iisul wasaarahana. Waa lagu fashilmay, waa lagu fashilmay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadduu dee laakiin lagu fashilmay, waddanka in lagu sii fiiriyo xaq looma laha.
May kan inuu waddanka usii taliyo abaayo.
Ummadda Soomaaliyeed baa waddanka iskale. Waddanku waddan uu qoys leeyahay maaha, qoys Soomaali Soomaalida kamida uu leeyahay maaha. Waddankan ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Sax.
Dawladdan ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed baa ku dhan oo maanta maxay leedahay Villa Soomaaliya shanta Soomaaliyeed baa iskale, waa lagu dhan yahay.
Sax.
Ummad waa heshiis ummadeed weeyaan. Marka waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco, heeryada laga kaco, Kii oo dagaalama, dagaalama, halgama, halgama, guul Soomaaliya, gobonimo, gobonimo gabdhuhu leeyihiin bay xabadu dhacayso, xornimadu ciyaar kuma iman. Marka waxay la fadhiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta waddanka jooga ee dhibaatada ku dul dhacayso, waxay la fadhiistaan ay la aaminsan yihiin baaba khalad.
Abaayo, abaayo, warkaada macaan dhex galaya, dhagayso. Waxa waaye ra-iisul wasaarahan waxa waaye xatooyo xoolo dadweynaa lagu qabtay, qaranka ayuu qayaanay, dacwaa u furan, maxkamadaa ku furan, maxkamadna waxay uga furan tahay dhulka uu sharciga ka lahay oo Sweden na waa uga furan taha la yiri. Dhulka Muqdishowna waa kanaa dhulkii oo bililiqaystay lagu hayo oo bilaa sabarloog la-aan ah oo xoog ku dhisanaya. Aaway marka see qaran Soomaaliyeed iyo loogu aaminayaa iyo inuu inta odayaalo indha baluugyaal ah oo dalkayga jaajuusnimo shalay aan albaabada uga xiranay, maanta inay inta soo wada fadhiistaan iyo mucaaradkii dowladaha shisheeye u shaqaynayay maanta inay inta xafiis fadhiistaan masiir Soomaalinimo ay ka sheekeeyaan, maxaa seen ku yeeli karnaa? Taas waa midda ciilka iga hayo. Waa aawa ciidamadaydii, aawa madaxweynahaygii? Inuu waxaa la rabay maantay yaa doorashadan iyo baktigan laysu madaxweynaha inuu dhex fadhiyaa la rabay meeshaas caawa.
Dawladdu indhahay ku haysaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtay horarkii iyo tuugtii uu madaxweynuhu ka hor joogay waddanka inay wadeen nimankan oo awalba lagu tuhunsanaa, maantana ay caddaysteen. De way arkaysaa ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxaa la rabaa saacadaha soo socda inay dawladdu iyadaa maanta mandate u haysata, waayo madaxweynaha madaxweyne sharci oo bedela weli ma iman, baarlamaanka baarlamaan sharci oo weli bedela ma imanin, dastuur baa la samaystay. Ummadda Soomaaliyeed wax
Sax.
ma shaqaynayso. Marka ummadda Soomaaliyeed masayrkeegii dhannaa afar danley ah uma afduubmayaan. Kolley waxaan filayaa inay ka jawaabi doonaan oo saacadaha soo dhow war la maqli doono.
Haa, dowladdeeda inay ka jawaabdaan rabnaa. Dowladayna dalkeedii ay dhisatay maanta inuu indhabaluugle shalay albaabka ka xiraay iyo tuugadii mooryaantaayadoo dowladaha shisheeye u shaqaynayo qaranka duminayo, maanta inta inay koraasii fadhiistaan oo madaxweynahayga oo cambaareeyo midka xumo dhoombaha ah oo ina Cabdishakuur la leeyahay oo cambaareeyo madaxweynaha yaa oo hilfaha u qaado, aad baan uga calool xumahay, aad baana uga xumahay qaranka Soomaaliyeed.
Ma sheegayso safi walaaloy, abaayo, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Nin mucaarada afkiisu waa xor, wuxuu doonay ha iska dhaho, qabiil ha sheego, qashin ha sheego, madaxweyne ha jaageeyo. Waxa weeyaan wuxuu haya male, intaasaa la awooda, caydaa la awooda ay caytamayaan. Waxaa looma joojinayo. Ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, masayrka ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn. Laba, Soomaali maanta inay qarannimadeeda maanta ay ku mitido oy xoogga saarto, oo waa la bahdilmay oo ummadii Soomaaliyeed adduunkii bay ku bahdilantay, oo waddankooga maanta magaca leh ee qiimaha leh inay maanta ay soo iskugu tagaan, ay maanta soo saartaan afar danley ah oo tuugo ah, waxba kama qaadayso. Iyaxaa badan dadka Soomaaliyeed baa ka badan. Ummadda Soomaaliyeed maanta u malayn mayo qof maanta dhibaato raba ama qof maanta dagaal raba. Dadku way soo burbureen, way soo daaleen. Dadku maanta waxay rabaan nabad iyo dowladnimo iyo biyo nadiifa iyo iskuul iyaa la rabaa. Waxa weeyaan waxaan wax la fiirsan kara ma ah. Waxani way fashilmeen, waana waxaan u malaynayaa haddeeta inay firgixo galgalashadoodii ugu dambeysay inay ku jiraan.
Haa, taas Allah ka dhigo. Sax.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed toodaa sarreynaysa, dowladnimadaa sarreynaysa, midnimada Soomaaliyeed baa sarreynaysa, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Ciidanka iyaga Soomaaliyeed ee maanta dhisan, ee maanta 5 sano lasoo dhisayey, ee qaar banaanka jiraan ay soo socdaan, waddanka ciidankaa badbaadinaya. Xaaladda haddii loo yaabo, ciidankaa waddanka badbaadinaya. Xaq bayna uleeyihiin waddanka inay badbaadiyaan. Gacan bir ay ku qabanayaan, walaa tuuga hotel ku shirta, walaa tuuga hool ku shirta, gacan bir ay ku qabanayaan. Ciidan baa jooga maanta gacan bira ku qabanaya. Ilaahay garabkooga ha galaan leedahay.
Taasaan ka sugaynaa, taasaan Ilaahay idankiis ka sugaynaa dowladayna, taasaan ka sugaynaa. Qarankan waxa waaye dhibaato badanaa laga soo maray, dhib badan iyo juhdi badan iyo maskaxa lagu bixiyey, waana lagu guuleystay. Adduunkuna wau nagu taageeray. Inta fiyow, inta oo naga adeega jirto xaasidka iyo mucaaradka inta u adeegsaday, inta xun oo dhanna waa intay ka calool xumeed. Laakiin insha Allahu dowladayna ayaan ka sugaynaa siday ugu dhaqsiyaha badanna inay dalka iyo dalka noo qaranka noo badbaadiso.
Dawladdu inay hadasho weeye. Shacbiga Soomaaliyeed ay qanciso weeye. Shacbiga maanta waxa dhagahooga soo gaadhay, dawladdu inay ka jawaabto weeye.
Dadku waa dhagahay taagayaan dadku. Waxaas wax la sugayay maaha, wax soconayana maaha, wax shaqaynayana maaha. Dawladdu waa system, dawladdu madaxweynaha keliya meed, waa ummadda Soomaaliyeed, waa system dhab oo shaqaynaya wey. Waa ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrku ku jiro inuu Ilaahay dawladda waafajiyo, waddanka inay xabadi ka dhicin, inuu ilmo dambe iyo wiil dambe naga dhimanin, inuu waddanku nabad noqdo, inay dawladnimadu shaqaysaan rajaynaynaa insha Allah. Walaalay, adigana khayr badan Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Halgankaaga Ilaahay aad daacadda tahay aad ummadaada Soomaaliyeed iyo wanaagga aad u halgamayso Ilaahay kaa ejisa ay siiyo.
Insha Allah abaayo, waa calaa waajib abaayo macaan, calaa waajibna saaran. Waa dalkaygii oo shalay nuurkii iyo wanaaggii iyo maanta iyo ifayo inay tuugo xun oo dowlado shisheeye u qabaan ah iyo baluugyaal dowlado shisheeye kasoo duuleen ay yimaadaan ma rabo. Haddana Imaaraadki yaa loo farajawina, laakiin intaas Ilaahayna maba tusa dhibkaase intaysa gaarin. Dowladayna waxaan leeyahay qarankayna noo badbaadiya, ciidamadayda iyo madaxweynahaygaba insha Allah.
Dawladdu waxaa la rabaa shacabka inay dhiirigeliso, ay la hadasho.
Sax.
Shacabka inay la hadashaa la rabaa dawladdu, ay shacabku ay dhiiradaan.
Ha, ay tiraahdo war dalka badbaadow rabaa, ha la badbaadiyo. Ilaan madaxweynihii warkiisa ayay yasayaan. Asaa tuugo meel isugu timiday oo jufo ah iyo kuwa xumoo meelo ku xiraay iyo indha baluugle lasoo wataa dalkayga caawa aka dhahaya miya doorashada anaasaan samaynayo, haddaadan yeelin saas waaye. Haddana amniga u dhacsaday, amnigana waa ku dariya xabiibtii ogaaw. Wuxuu yidhi amniga maxaa wayto dalka Soomaaliya anaa la wareega hou yiri. Heerkaasuu sii gaara ninku, tilaabo tilaababa tilaabadaad arkaysid uu sii qaadaya.
Uu riyoonayaa.
Marka waa riyoonayaa, riyadaasaan barabnaaba inay dowladayda ka hor tagto oy runta indhaha u saarto, runta tuugada iyo munaafiqiinta isku xiran oo gangeskarka gangester waay. Waxaan gangaa la yiraah, wallaahi billaah. Marka insha
Ilaahay baa qabanaya, Ilaahay baa qabanaya baadilka, Ilaahay lama jirayo insha Allah. Xaqaa guulaysan.
Haye xabiibti, haye.
Xaqaa guulaysanaya.
Haye macaantayda xabiibti, haye, waa mahadsantii, haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Marka waxa waaye waa dad soo duulay, waa dad nagu soo duulay, waa gaangeeskarka la sheegaya, gaangeestarka la sheegayo waaye. Marka dalkii dhexdiisa ayaa inta meelo laga ijaartay ayaa lagu shirshirayaa, asaa indha baluugla la ii wareynayaa, ha la ii wadwadaa, ma garatay? Marka insha Allah intaas jawaab waxaan sugaynaa isla ilaa caawa ilaa maantay warkaan dhacay oo annagoo shacabkii Soomaaliyeedna wada gubay, na soo wada kiciyey, maantay aan ka wada danqahayno. Madaxweynahaygiina wuu ka danqanayaa, qasab waaye, asaa dalkan dhistay, asaa quruxsaday, heerkan maanta la jooga asaa gaarsiiyey. Ilaahay weynay ka sokow, asigaana ku garab taaganahay. Marka waxa waaye madaxweynahayna inuu banaanka usoo baxo oo wixii xaqiiqada ah ou nala wadaago, dalkana maxaa wayto la badbaadiyo. Ciidamadaydana maanta la leeyahay oo odo walba oo af ku huura leh iyo qof walbaba yaa oo mucaarada ay leedahay ciidamadan waa la daadinayaa, ciidamadan waa la daadinayaa, ciidamaan dhisahaynaa. Yaa Ilaahay idankiis madaxweynahayga waxaan ka codsanayaa yaa mar dambe manaafaq dambo inuusan dhegahayna ku dhicin. Madaxweyne, insha Allahu inaad awooddaada isticmaashid, Soomaaliya oo dhan aada usoo bandhigtid wixii lama dhaafaan ah oo la huri waayo qarankan lagu daafaco. Xaq ayaanu leenahay, xaq ayaa loo leeyahay. Aniga maanta indha baluugle inta xafi iisoo fadhiista meel iiga qudbay maayo, shala geed iiga xiraay. Yaa maanta inuu inta iisoo fadhiisto khudbo oo ii sheega yiraa baq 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 baq, taas waa waxaan la qaada karin, waa waxaan la qaada karin oon dowlad ka leenahay, oon ciidanka leenahay, alxamdulilah. Marka insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay boqorka ahay Allaha dalka noo ilaaliyo, Allaha dalka noo ilaaliyo. Tuugada dhiigyacabka ahna oo muxuu haytood inay lacag jeeb ku shubtaan ma ogiya maharad kale Soomaali u haynin, danahooda bis iska dhex arko, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Soomaali maanta waxay rabtaa meeshii laga qaado inay meeshi kasii fiican la geeyo, ma ogiye meeshi fiicneedoo shalay la geeyey in inta laga qaado mugdiga la ii celiyo, waa waxaanan qaadan karin, waa waxaan aqliga saliimkaa qaadan karin, waa waxaan Soomaalinimada qaadan karin. Maanta dadaan xil aqoonin ayaa kuraasta iigu fadhiyo. Markaase waxay leeyihiin ninkii indhabaluuglihiyaa u dhex sheekaynaya, saas loo fiirsanaa le haye Haye, waa ku socoyaa, waa warkaasaa waxa uga socoyaa. Aan ku leeyahay si waaliyo xowliyo ugu socoyaa. See dalma dhisi yaqaan, see waxa waaye wax uusan munaasibkiisa ahayn aan geynay. Maanta inuu dalkayga gorgoriyo annagoo nool, maanta dalkayga inuu beeciyo annagoo nooloo fadhino, waxaan qaadan karno ma ah, waxaan qaadan karno oo damiir Soomaaliyeed qaadan karana ma ah. Marka insha Allahu waxa waaye, adeerow, waxaad yeelaysaa fadhigaasu waa fadhi faashil ah, waa fadhi maxuu ahaytood inqilaab ah. Inqilaab ayaan u aqaan meesha uusan madaxweynuhu ku jirin, yaa oo 10 tuuga isugu timid iyo indha baluugle, yaa jaajuus oo warkay war dalkayga ka baxsanayo. Adeer, waxaan u aqaanaa yaa inqilaab oo kaa dhicisoobay, waana kaa dhicisoobaya insha Allah, Ilaahay idankiis. Soomaali wax waaye way u wada jeedaa wanaag iyo sharaf iyo kala dambees iyo muxuu ahaytood la kala dambeeyo ayaa lagu dhisa dalkan, ma garateen? Marka dowladdaydaan warka sugaynaa. Ilaahay hadduu yiraahdo waad ka soo qaybgeli kartiin. Wiila isoo wacayo walaal, waana laga soo qaybgeli karaa. Annaga maanta dan nooma ahan indha baluugle, dan iima ahan, danna iima haayo indha baluugle, indha baluugle dan iima haayo. Ahay, wax yaraa, wax yaraan idin shidayaa wiilasha oo shid wiil wax yar lee waay shid wiilasha ciidamada, wiilashaasaa dalka ii xukumo.
Marka uu roobku dee dhulka daad ku mardo ka soo baxoy ciddu daaqda jirte, dugsi lagu nastana danaba nooga dhigan. Marka uu roobku dee dhulka daad ku mardo ka soo baxoy ciddu daaqda jirte, dugsi lagu nastana danaba nooga dhigan. Kumandooska dana wixii daantaansada dan libax buu galo dembi kuma jire. Kii dulmiya bulshada durba way soo qabtaa.
Waa danab, danab waayo, maasha Allah.
Kumandooska dana wixii daantaansada dan libax buu galo dembi kuma jire.
Maasha Allah.
Kii dulmiya bulshada durba way soo qabtaa. Cadowgii diifta qabay danaba wiiqdayo taariikhyada kuwii joogayay daalana dabar iyo hoggaan bay isugu dareen.
Dabar iyo hoggaana isugu daran. Waa kaasaa wiilashayda danab, waa danab, maasha Allah. Yah, waa xalay heesay ay soo dejiyeen wiilashayda danab, yah, dabar iyo xarigay isugu daraan ay dhaheen tuugada. Marka insha Allah wiilashaas yaryaraan qabaa, wiilashaas yaryar ayuu dalku qabaa oo curdunka ah. Adeer, kan dhahayo waa la kala daadinayaa, waan kala firdhinayaa, dowladda ciidamaday dhisatay oo ciidamo qabiilaan dhisayaa, riyadaadu waxa waaye waa riyo waxa waaye oo hawe ahoon meel cidla ah. Wiilashaas yaryar oo dhidhilan ayaa dalka adeer xukumaya, ayakaana aan dalkooda badbaadsanayo insha Allahu, ayakaana ummadda soo qaban doono dhibaatada dalka ku hayso iyo dowladaha shisheeye oo naga dhex shaqaysanayo, ma garateen? Marka waxa waaye Luujo Cali maku soo qabana? Luujo Cali ma ka hadlaysaa? Aaw, sug, wiil kale, wiilka dooy soo wacaya. Dalka waxa waaye dalka adaa iskale, duulxume male dalka. Wiilka isoo wacaya, duulxume iskama laha dalka. Yaa Dalka duul xun iskama lah. Dalka Soomaali weyn Maxamedaa leh oo dhiigooda muxuu ahay tood aan la loodi karin, dulmina yeelaynin. Casriga hadda jiro yaa Rooble ii tali maa adeer. Rooble lehelow iyo tuugi oo maanta neefu kasoo fuqday ii tali maayo. Dalka dadow leeyahay, dalku dadow leeyahay. Haye walaalkey, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, ku socay adooya, waa isoo wacday. Waa hadda soo waa ku jirtaa, live ku jirtaa.
Horta ciwaanka caawa laga hadlayo maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeya doorashadii oo fadhigii laysugu fadhiyey oo maxaa way tood indha baluugle iyo dowlado shisheeye iyo mucaaradkii ay ka hadlayeen.
Waa ugu dambeeya.
Ha, iyo ciidamadii ou leeyahay waa kala daadinayaa, iyo ciidamada ha laygu soo wareejiyo ou leeyahay gaalada warsanaya, gaalamaa dal kale. Bal waa kaas, adna dhiibo fikrad.
Maya, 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 maya. Horte tan oo iyada maanta laga hadlayey oo doorashada iyo waxaas laga hadlayey, wax ka suura geli kara male, waxna ka suuroobi maaya. Taas iyada taa niyadeeda gashada. Anu hadda Xamar baan joogaa.
Maasha Allah.
Waxaa saaka u dambeysay, shalay u dambeysay, xeryaha ciidamadan joogay, waan ku wareegayay. Anu askari baan ahay, haddaan runta kuu sheego.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Xero kasta oo Xamar ku taalla oo ciidan oo maanta ra-iisul wasaare iyo wasiir gaashaandhig iyo wasiir amni wax lagu sheegay ay geli karaan horta ma jirto. Oo gudaha u geli karaan, albaabka ay soo dhaafi. Xero kasta bebe baa ku go-an irid.
Baraaw, maasha Allah.
Taliyaha xooguna amar buu siiyey kan labada nin ee booliska xukuma iyo taliyaha xoogga intaba amar buu siiyey iyo saraakiisha hoose oo dhanba. Taas horta waa taa iyada ka bogso.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Haye, Allah idin
Tii kale oo iyada airportka xaggiisa ahaydna, iyadana Yaasiin Farey wuxuu yidhi: "Adeer, waxaasi wax lagaa qori kara maaha, wax geli karana ma jiraan meeshaan." Ma garatay? Ciidamo kalaa la geeyey hadda oo loo diyaar gareeyey.
Haye, oo nisa ah, ciidamo nisa ah.
Nisaa la geeyey, haa.
Maasha Allah, haye.
Waxaa weeye ciidankii wax alla wixii dhar cad ahaa oo dhanna magaalada lagu sii daayey.
Maasha Allah.
Waxaa Facebook la idinka sheegaya iyo waxaas wax ka jira male. Nimankaas meesha uu ku haysto oo gaalada ahaa oo warqadaha usoo dhiibaya oo waxa usoo qoraya, wax aan ka ahayn horta ma jirta.
Barabi.
Isaga marka midiya baan kaaga sheegaya, isaga isa sharax baa la yidhi, madaxweyne noqo.
Barabi, xalaa la iisoo sheegay, sax, haye, sax.
Madaxweyne noqo baa lagu yidhi.
Haye.
Hadda madaxweynea noqonaya, ra-iisul wasaarena waanahay oo doorashadii baan soo xilqaatay. Bal adigu labadaa qodob isdabool.
Maya, wax isdaba kici kara ma aha, wax isdaba kici kara ma aha. Waa dad waasheen, way waasheenan ku leeyahay.
Marka nimankii kale oo meesha joogay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Cumar Finish, madaxweynaha iyo iyaga go-aan gaara u xidhan.
Maasha Allah, maasha Allah, guul, guul, guul. Haye, adaaba naga farxiseen.
Go-aankaas gaarkii waa waxa iyagu dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinayaan.
Maasha Allah, ahe, ha noo qarsoonaado, maasha Allah, haye.
Runtaan kuu sheegay, ninkii Cumar Finish ahaa waa dhaartay, wuxuu yidhi gobolka Banaadir dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed qof handadi kara oo burburin karaa ma dhalan buu yidhi, gobolka Banaadir ma jooga buu yidhi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa runtiis, waa runtiis, wallah, maasha Allah.
Daraad Madiinuu tegey, wuu ka qudbeeyey, degmooyinku marmarayay. Gabadhaa waxaa qaraacay oo guddoomiye degmaa baa ii sheegtay, waxay igu tidhi: "Annaga heegan baa nala geliyey, habeen iyo maalin degmadaan ku jiraa," bay tiri.
Haye, yaasa.
Guryaha iyo ka bay tiri.
Haye.
Waxaa jira bay tiri, heegan dheeriyaa jira bay tiri, oo degmadii laga soo sheegay ciidan amar baana lagu siiyey bay tiri.
Barabiyo.
Degmadii xaquuq laga soo sheego, dhibaato iyo shoobare laga soo sheego.
Barabiyo, maasha Allah.
Gudoomiyihii yarkii oo Farxaan Qaroole oo booliska haystay iyo ninka la yidhaha Odawaa wuxuu u xil saaray booliska iyo militariga ciddii nimankaa lagu arko oo nimankaa dhex gasha in si deg dega loo soo qabto, loo soo xidho.
Borobiyo, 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 maasha Allah.
Waxaa weeye marka waxaa nimankaa Facebookyada ay ku yaacinayaan ee YouTubeleyda ay lacagta ka raadsanayaan ha maqlin waxaas iyo maskaxda idinka iska qaad. Hadda groupkiina qaar baa arkay sida hadal niyad jaba kugu hadlayaan arkay.
Maasha Allah. Haye, ee dadki waxa waaye waa wax been hayno aan la soo dhigayaa meel, markaasaa beentaasaan annagana waxa waaye maskaxduna kacaysaa.
Ninka la dhaho Ismaaciil soo ma kula soo hadlay Ismaaciil iyo ninka Gurmad Qaran iyo nimankaas dhalinyarada ma kula soo hadlay? Nimankaasaa meesha jooga oo xogtoo dhan
Ayakaba hadooye way hadleenaa la yidhi, anigu warkooda ma dhagaysan, way hadleenaa la yidhi, laakiin hadooye Ismaaciil ha waa isku xirana, waa isku xirana, laakiin ma dhagaysan aniga hadda warkooda hadooye soo dhigeen. Laakiin kollay tan waa ka wada xunaa, sidaan aniga uga xumahay guddiga maanta fadhiyo hortaydan aan nala tusay ayaan aad uga wada xanaaqna. Ma ogi aniga kuwaan waxay iga qaadi kareen ama ay yihiin ma lahan. Iyo maanta mucaaradkii oo lasoo fadhiisiiyey maxuu haytood meeshii shirka lagu qabay.
Nimankaasi meesha ay waxa ay soo dhigteen macnaha Soomaalida lagu niyad jebinayaa, ogow, waxay qaadi karaan male.
Ha, marka kuwayna maxay uga hadli waayeenaan iri.
Waa niyad jabin, niyad jabin bay wateen.
Ha, sax.
Marka waxaa weeye amarkooduna ma shaqaynayo. Ra'iisul wasaaraha waxay doonaan ha ku soo shubeen, waxay doonaan ha soo yidhaahdeen, waxay doonaan mucaarad ha ku yidhaahdeen. Kan ra'iisul wasaaruhu moogtay mucaaradka lacag buu ka qaatay, wuxuu shirka naga qayb geli bay ku dheheen moogtay.
Ha, saasay dheh. Shalay bay rabeenba, shalay waxaa diideen wiil, waxaa diiday Qoorqoor iyo Lafta Garan.
Waxaana waa wax iska xashiishka caboo darogaysanoo waxaa weeye 10,000 haddii loo dhiibo wuu iska qaadan, wula carar sida tuugkii.
Waa kaas, sax.
Marka waxaasina wax ina mateli kara oo masiirkeena wax u dhimi kara ma aha. Soomaali weyn dal iyo dibad meel ay joogto way israacsan tahay oo wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa oga, waa maasha Allah.
Waxaa weeye marka innaga waxaa weeye af iyo adin, adduunku maanta adin waa dhaafay, af baa la isku dilaa.
Borobiyo, borobiyo.
Dagaalku maanta Facebook buu taagan yahay, baraha bulshadu joogaa, aan dagaalano.
May, waa dagaalamo haynaa. Waxaan aan ugu jirnaba inaan cadowga hilfaha u qaadno waayo iyo mooryaanta social media oo runta tusno. Marka ayaga hadda maanta farxadda waxay u tahay waa lala fadhiistay, haa, dadkii u keena adduumaadka caawa farxad ay uga weyn tahay ma lahan. Marka xaa farxada nin shisheeye oo dalkayga aniga shalay albaabadii aan ka xirtay oo dhuunta qabtay, maanta anigana ma yeelayo inuu iisoo fadhiisto. Waa oga waxaan soconayn inay tahay oo dowladaydu ay ka dambayso, maasha Allah, iyo ciidamadaydaba.
Muddo kordhin baan idiin samayn buu ku yidhi, oo kuwan AMISOM sii joogiina soo 3 bilood looma qaban.
Haye.
Muddo kordhin baan idiin samayn buu ku yidhi.
Haye.
Muddo kordhin buu samayn karaa isagu.
Maxuu yahay? Waaba yaabaaba wallah. Xataa waxau gaarday ciidamadii ou gaaray oo wuxuu ku leeyahay waa kala daadinaya.
Farmaajaana xukuma ka hor qaadanaysaa madaxweynihii dalka, adigu niyow kuma afgaran karnay dheheen, sidii macnaha waddo sharciga ma socotid bay dheheen.
Wallaahi waa run, wallaahi waa run. Waddo qabiilow ku socoyaa walaalkaygiio, waddo qabiil, waddo qabiilow ninkan ku socoyaa, ha.
Waddo qabiila kuma socdee, mooryaan guruuba wataa.
Ha he, gruubka oo wato, gruubka oo wato iyo kuwa u gurbaan garaacayo.
Qurunka ah oo meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu wuxuu yahay aaban jirinba, kaasaa xukuma horta ninka amar qaata waa ninka.
Barabiyo, barabiyo. Maantaan arkay meelaha soo baqbaqlo oo ra'iisul madaxweynehayga wax ka sheeg sheegaan arkay qurunkee.
Marka nin siisa baraha bulshada intuu soo istaagay qof beegsado oo cayina waxbaba maahanba.
Ay, waa waxu yaa male, intaasay uga eg tahay, intay uga dhammaato waa.
Marka Maama Wadani, waan ku salaamayaa.
Masha
14kii boqolkaan kuu salaamayaa.
Masha
Gruubka adaa madax u ah.
Sax.
Adaa madax u ah.
Sax.
Waxaa weeye habeen kasta saacadda aad soo gelayso, macnaha lifeka aad soo gelayso, waa inaad noo soo sheegtaa si aan uga qayb qaadano Afkaarta ka jirta waddankaan xogta u kala helno.
Barabi. Barabiyo, insha Allahu, insha Allahu, saasaan u kala qaadanaynaa insha Allah. Adinkana Allah idin sharfo.
Ilaahay kor ha idinka dhigo ciidamadayda, maasha Allah, waa kuwan ku hurudno, kusoo kacno, ku jiifano. Ilaahay kor ha idinka dhigo, insha Allahu. Dalkayga maanta inuu dad uu leeyahay ciidamo iyo madaxweyne sakiya ayaan ku jiifnaa, cadowna annagaa ku filan oo karbaashkiisa haayo, insha Allah.
Sax.
Ahey, maasha Allah.
Deni iyo Axmed Madoobe iyagu waxba lama joogaan. Xaggaana waa kaga kacsan tahay oo xaggan xildhibaanadiisii beelihii intii maalin lixdii dhaweyd maalintii dhawey doortay waa lagu wada kacay, waa la diiday. Beelihii baa diideen. Dinin dagaal baaba ka socda meeshii oo Boosaasana dagaal labaad ba hadda ka curanaya. Garowna waa dagaalku ka socdo. Wax allayaala wax uu Deni isla hayaa hal qof uu maanta doorasho uu keeni karaa ma jiro. Odayaashii waxay soo wada jireen inay Boos, inay Kismaayo, Xamar keenaan xildhibaanadoodii.
Baraaw, baraaw, waa sharaf. Ha keenaan, ha keenaan, waxay yihiin male. Dhuxuleystana 16da oo taallo gada u qaylinaha uu leeyahay, layidhi iisoo wareeji. Rooblamaa wax wareeji karo.
Wax uu yahay male, wax uu yahay male, wax uu kaasi la joogo male. Dhuxulaystay waa ninka ugu xun Soomaali. Soomaaliba ma aha.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Nairobi ka dhisteen. Hadda caawa gabar bay Nairobi degan ba waxay ii sheegaysay guryihiisa iyo meesha u yaallaan isagii Deni iyo kuwan kale oo iyaguna jasiiro ku xarsay guryahooda, wax oo dhan, caruurahooda iyo waxa meesha u iisoo hadda sawirkooda iisoo wada qaad baa kuri, iisoo dir baa kuri kulligood. Iisoo geli WhatsAppka, iisoo geli baa kuri guryahooda, berri baa kuu doonatay kuusoo wada sawiri bay tiri.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi faran ku qabanaynaa dalka geesiyaal inay usoo baxaan, waa geesiyaalna waa haysanaa, insha Allah, waa isgarab taaganahay ahe.
Marka nimanka saas oo guryo ka wada dhistay halkaas Kenya ka wada dhistay, macnaha waxay hadda Kenya uga cabaadayaan nin walba hanti buu ka samaystay. Cabdulla Cali Gaasba, Faroola, Axmed Madooba, Deniya, Xasan Sheekh Maxamuudba, ninkaan kalo in Cabdishakuurba, kulli meeshay hanti ka wada tabcday mogta.
Haa, iyo maxaa waay Sheekh Shariif, kulligood.
Iyo Sheekh Shariif kan hadda laftiisa guri buu ka gatay kan hadda isaga laftiisa. Fiiri. Wasaaraha lagu sheegay.
Saddex dhismaa u socotaa la yidhi. Wallaahi wiilkii iisoo sawiraan leeyahay, saddex dhismo ayaa uga socotaa lagu yiri. Islii mid meel kaleo kale oo magacaaban oo Kenya kale ma aqaano, dhulal badan oo ii sheegay oo saddex dhismo ka socoto, iisoo sawiraan leeyahay.
Iisoo sawir dheh.
Haa, iisoo sawiraan leeyahay.
Haa, kulli gruubkeenaan isugu keenaa waxa alla waxay hanti soo tabcadeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Intuu guri meeshaa ka dhistay inuu annagana guban raba ma yeelayna, ma raba, ma ogolaan karno.
Waa run.
Ma raba.
Waa run. Maasha Allah, wallahi waa run, waa run. Waa inaan dalkayna aan u kacnaa. Waa waqtigii waxa waaye fadhiga laga kacayo, waqtigan waqtigii fadhiga laga kacayo waaye. Doorashadana qof iyo cod ayaan ku noqonaynaa, qof iyo cod ayaa lagu noqonayaa. 5 sano ha noqoto, 2 sano ha noqoto, 1 sano ha noqoto, qof iyo cod ayaa la gelayaa, insha Allah.
Sax.
Ahey, waaba dhamaataba tuugadan iyo waxaan waa dhamaata, khalaas. Ahey, ninkii wax isku hayow fagaaraha imaad, kaan wax isku haynow aad jaajuuskaadi ag fadhiiso barabbi.
Waa sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ka waran Turkiga?
Turkiga maasha Allah, nabadaa taallo. Turkiga hadda waxaa shalay waxaa rabay inuu soo baxo, ma soo baxay iyo in kale ma aqaane. Wasiirka oo gaashaandhigga oo Turkiya soo baxayay oo yiri alayiri ciidamadayda aniga aan tababaray, ciidamadayda aan juhdiga geliyey iyo dalkii aan dhisay, miyaa qabiil lagu baabi'i karaa iyo mooryaan is aruursatay iyo dowlado shisheeye oo isgarab qabsaday? Waa habeenka xalay tagayayo yiri. Marka waa soo socoyaa dowsad xalay maanta uu soo bixin, shalay waa qudbaynaya, Turkiya uu ka qudbaynaya shalay. Ha.
Sax, madaxweynuhu waa imanayaa buu lahaa laftiisu.
Barabbiyo.
Yimaadaa laga yaabaa.
Marka dalku daris waxau dhow leeyahay dowlado fiican. Turkiya haddaad haysatid dowlad kale uma baahnid. Waxaa oys ka oysiiya heer Yurub waa Turkiya, wallaahi bilaah.
Caawa Qadar haysataan arkayay, kan ra'iisul wasaaraha Qadar haysataan arkayay.
Waa kaas, waa imaanayaan kulligood, kulligood. War Ilaahay idankiis, insha Allah khayraan haysanaa, khayr baan haysanaa. Farxadaad noo keentay, insha Allah. Niyadayna kollayta waa dhisanta. Anigu waa ogaa wax baan tabayaa oo waxaan leeyahay dowlada xoog lana garabkaynay taagan yihiin, madaxweynahaygana waxbau la soo baxayaa, insha Allah.
May, siyaasadiisu waa xuntahay, waa u go'an tahay wixiisu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha noo badbaadiyo qarankayna, ciidamadayna, madaxweynahayga. Allah ha noo badbaadiyo dalka iyo dadkaba, insha Allah.
Insha Allah, waa ku salaamaya.
Waayahay, salaan sare.
Nabad iyo nolol dhammaantiis waa idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Maasha Allah, waa mahadsantaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Allah idin xafido insha Allah. Halgamayaashu waa badan yihiin, heer nabadyo nolol yaa maasha Allah. Halgamayaashu waa badan yihiin. Waa kaasaha wiilkaygaas waa ciidamada noo soo jawaaba hadda fur noo soo jawaabay. Maasha Allah, Ilaahay daw yiraahdo wax waaye, Ilaahay idankiis si deg deg akhbaar tan walaxaa ka dambay doono, indha baluugle waxbaa ka dambay doono, war ayaa kusoo xigi doono insha Allah. Qarankaynana waa badbaadayaa, dowladahana kulli way wada kaceen, Qadar way kacday. Maxaa way tood yaa soo wactan? Ha, waaba soo wactan, waa Qadarna way soo wactantay, hadda Turkiyana waaba socoyaaba. Gaashaandhiki shalow qudbayahay. Ha, salaamu calaykum walaashay.
Halo, see tahay? Maamo Deni, see tahay?
Waa ku fiicana xabiibtiyey, maasha Allah. Layfaan ku jiraa hadda, ka hadal ka hadal.
Alxamdulilah, welwel aan ku jiif maanta dhan, welwel welwel. Alxamdulilah, askarigaa soo hadlay.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Maanta dhan welwel aan ku jirnay.
War guruub nabad iyo nololaan haysanaa oo ciidamadayda iyo garaadaha saraakiisha ku wada jiraan. Maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, cumrigiisa Allah dheeray ka, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Qalbiga noo dhisay, Allaha u dhisa qalbiga, Allahana noo dhowro ciidamadayda.
Alxamdulilah, waa seexan karnaa cabad, waa seexan karnaa, alxamdulilah.
Maya, waxbaa ka dambaynaya. Turkiyana waa socoyaa. Shalay waatan Turkiya idin soo dhigayay, meeshaan uu ka qudbeeyey. Waa ninka Turkiga ugu weyn oo ciidamada ah, waa uu qudbeeyey. Muqdishoba una kusii jeedaa. Dalka waa daafacaynaa uu yidhi, dalka waa daafacaynaa. Soomaaliya mooryaan iyo dowlado shisheeye lagama yaabo uu yidhi inay ka daneystaan, anaa u joogo uu yidhi. Wallahi shalay uu ka khudbadaynaya Turkiya.
Allah naga qabto, Allah waxay shalay Allah naga qabto kuwa, Allah naga qabto kuwa waana dhibeen, waana murug maanta oo dhan, murug wallahi macaaw dhan. Hadda alxamdulilah iga foqday neefta hadda.
Ha wallahi, wiilka saraakiisha waa maasha Allah, maasha Allah. Dhowr marow hadda inta iga soo wacay, marka haddaan anigu ku celiyey oo soo wacay, waa kaas, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwaana warkooda inuusa socon aniguba waa ogeyn oo wuxuu yahay xaloo dhammaan bay idla batarbaqashay haayaan, wax beenhay haayaan, social mediaday ku faanayaanay dadka ay leeyihiin, muxuu watood muraalka uga jabiya. Laakiin waxbaa ka dambay doona maanta indha buluuglaha aan ku arka shirka, waxbaa ka dambay doona. Kabtaydi maaragtaa ka dambay doonta, kabtaydi maaragtay. Waa kan wuxuu yiri degmo kasta, wuxuu yiri waxaa waaye degmooyin walbaba.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ha, degmooyinka waa lees hor fadhiyaa, shaqada ma ka tegi kartiin ou yiri Cumar Finish. Muqdishowna wuxuu yiri hal xabad qofka ridi karta ma lahan ou yiri, ma garatay? Saldhigyaashana waa wada buuxaan ou yiri. Tuugadaas hadda meeha ku shire hal saldhig ay imaan karaan ma laho yiri, hal saldhig ay imaan karaan ma laho yiri.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waa taasaha, alxamdulilah. Ilaahay baa u maqan qarankan, Ilaahay baa u maqan madaxweyneynana, Ilaahay ha garab galo. Ciidamadaydana waxaan leeyahay, habeen iyo maalin waan idin taagannahay, hiil iyo hooba waan idin taagannahay.
Alxamdulilah, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo, shaydaanka Allah ka qabto.
Ahey, dalka adeer mooryaan male, dadka dalka mooryaan iyo male gangster, gangster dowladaha gaalada iyo waxaasaa gangster laga sheegahay. Adeer naloo keeni maa gangster.
Marka maanta arkay cadaanka marka lasoo fadhiista iyo kii kale, maxay ahayd, lasoo fadhiista, naxtin waa isku naxay.
Iyo macaaradka xunka iyo macaaradka waa dadkiisi waayo.
Macaaridka.
Ha, dadkiisi waayo.
Waa naxay walaa maanta, waa naxay maanta. Maxaa kugu dhacay? Madax dhan ay xanuunay. Hadda wiilka markaa soo hadlaa iga foqday, wala Ilaahay maqlahay.
Waa kaas, waa kaasa. Meel kastaba nabadyo nololaa joogto. Meeshaan waxa waaye warkaynaan madaxweynaha saasa ugu dhacaya, saan hadda u hadlayno madaxweynahaygana ay ugu dhacaysaa, ma garatay? Madaxweyne waa ku akiidsannahay, madaxdayniyaa tahay.
Ilaahay baa u sheegtaa wala waa wiswaasa maanta, waa wiswaasa, waa wareera maanta.
Maya, waxba naga qaadi maayaan, waxba naga qaadi maayaan. Ee hadda iyo xoog waaye. Gruubka waa ku jirta aan u malaynaa, gruubka nabadyo nolol waa ku jirta aan u malayha.
Ha ha ha, maalin kasta ayaan Jaamac, ayaan Jaamac.
Haa, gruubka aan shidano, gruubka aan shidano, qarankaynana aan ku daafacano, banaankana aan isugu nimaadno, fagaaraha, fagaaraha. Ilaahay dow yiraahdo. Guusha waa heer nabadyo nolol, dalku waa heer nabadyo nolol, noloshu waa heer nabadyo nolol. Ahey.
Waa Allah Guuleeye, Allahna guuleeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Qarankeenaan u dagaalamaynaa. Tuug xun iyo mooryaan is aruursadeen, ha ka yaabin inay wax kaa qaadaan, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Waxba naga qaadi maayo waxba. Ilaaha ku guuleeye, Allah ku guuleeye.
Marka waxa waaye meesha maamada hala follow gareeya habeen walbo. Xalay 10 saac iyo baraan idiin soo gala, 10 saac iyo bar. Page-ka follow gareesta, page-kaa noo fiican, noo follow gareeya.
Ayaa Jaamac ka tago anigu marka labada meelba saasa waa kala socda, labada dhinacba.
Maasha Allah, Allah idin dhowra, Allah idin xafido. Gabdhaha waxaan nahay annaga muxuu waytood naftoodii iyo muxuu waytood hawshoodii oo dhan usoo dhigeen qaranka Soomaaliyeedaan nahay, dalkaynaan daafacanayna.
Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii adna.
Haye xabiibti, haye macaantayda, haye xabiibti, shukran, haye.
Allahna guuleeye, Allahna guuleeye.
May, waa guulaysana, waa guulaysana. Habeenkiina warku marka ugu soo dhaco saasaan idinkugu soo dhigaya, insha Allah. Ha idiin furaado.
Waa ku salaam.
Haye.
Khayraan ku rajayna, khayraan ku rajayna.
Haye xabiibti, haye xabiibti, haye xabiibti. Allah yasalimak, Allah yasalimak. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul, nabad iyo nolol, guul, nabad iyo nolol. Waxa waaye waxaan waa badara baqash caawo fadhigoodi. Shalana waataan idin lahay faashilow noqday, xalama idin dhayno faashil waaye kii xalay, ma garateen? Madaxweynenimada uusa soo sharixi rabana waa kan hadda meel kastaa laga ogyaho beenta, ilaa qabiilkiyaa dhahayo iyo tuugadiina buluuga oo tuugada caalamka gaangeestaryada ahay ayaa dhahaya is sharax. Marka adeer, dalkan madaxweyne waa leeyahay, dalkan ciidamow leeyahay, dalkan dad ilaashadow leeyahay. Shacabkiisa iyo madaxweynihiisa iyo ciidamadiisaana u taagan. Tuugada 10 iyo 5ta iyo 20ka iyo hadday kor u boodo 50ka ahna, adeer, wax naga qaadi mayso, wax naga qaadi mee. Geesiyaalaa joogo, geesiyaal ayaa joogo yaa oo maxaa waytood ka dambeeyo, maxaa waytood Caydiid, yaa Caydiid ka dambeeyaa joogaan. Adeer, dalkaanu dadow leeyahay, maasha Allah. Baluugla dambara Muqdisho waxuu ka aragya waa aragyaye, taariikhdiisa waa aragya. Inagoo shala saas ka tabar darayne, maantoon ciidamo u leeyahay ya ayaa kasii dara. Ya 100 100 oo wiilashayda oo haram cada oo dalka la yidhaahaye ayaa ku filan. Kala carar iyo kabtaydii maaragtay way ka dhacaysaa hadday edab u fadhiisan waayaan. Rooble yaa walle inuusan waxba idiin sameeyhayn, walle Rooble inuusan idin ilaalihaynin, iyo 30 jir 30 milyan haysto oo muxuu waytood nolosha kasii socoto, noloshaa kasii socotaase waxay leeyihin: haye, maxaan sheegnaa beriga? Maxaan dadka tutusnaa? Maxaan qabanaa? Adeer, qaran Soomaaliyeed wax isma tusee, waxa waaye dalkiisa u ilaashadaa, wixii kusoo duulana Hertha cad ayuu hilfaha u qaadaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha noo adkeeyo dowladayda, Ilaahay ha noo adkeeyo muxuu weytood Soomaalinimada, sharafta iyo dowladnimada maanta aan isla garab taaganahay. Allaha noo adkeeyo qaranka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام، سيفتح.
Walaashay, waa fiicanaha, alxamdulilah. Io warrama, see tihiin? Heer nabadyo nolol caawa waxaa waa heer nabadyo nolol waaye, waa wada fadhidaaye. Ka dhiiba, ka dhiiba fikradaada. Kolleyta warkayna waa maqlaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, baran kula fadhiyay gabadh nabad iyo nolol garabkooda alguul baan leeyahay, guul guul. Intaasna way soo guuleysanayaan, haddana guusha ugu dambeysa iyagaa le, insha Allah bidnillahi kariim.
Maasha Allah, maasha Allah. Guusha annagaa iskale. Ciidamaan qabnaa, madaxweyne sakiyaha noo joogo, ra-iisul wasaare xilkiisii la dhimay. Ra-iisul wasaareba maba ahanba, xilkiisii waa la dhimay. Asaa hadda isxoog iyo buube iyo waxa u wataa qabiil xumo dhinacyada beebeena wax tutusaya iyo mucaaradka huteelade. Mar hore xilkiisa la dhigay, doorashadiisa wax ka socda male, warkiisu meelow ka socoya ma lahan. Marka midda madaxweynahayga ayaa soco doonto oo u iclaamiyey, taas ayaana annaga aan ku go'naa kollaytaba, insha Allah.
Maya, waa ra-iisul wasaarihii hore ayagaa laga
Haa, waa ra-iisul wasaarihii hore. Waa maxaa wahaytood kii magaciisa maxuu ahay laga qaaday ro maxuu ahay magaciisa? Khayre, Khayre, Khayre.
Ilaa markii awoodda laga wareejiyey kabacdi waa ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii ma jiro hadda, ra-iisul
Haa, ra-iisul wasaarihii hore waaye, ra-iisul wasaarihii hore waa.
Waayo sharciyadu hadday socon weyda, anigaa wax socodsiinaya, sharciyadii ma socoto. Ninkii iga sarreeyana waa nin hore, anna waxaan nin cusub, ma soconayso. Waa un ka dambeeyey ninkii isaga magacaabay way leeyahay wax jira ma ahan madaxweynihii hore dee.
Bal arag.
Waa ra-iisul wasaarihii hore.
Bal arag walaalay, bal arag waxa lalabadaa fiir.
Kubadda haddii la laado la laado la laado, laasim goolka unbay tagtaa, soo maahan?
Borabiyo.
Kubadda waxay u socotaa ninkii daacada ee dalka raba ee wax garanaya ee siyaasad yaqaana waa kubadda u socotaa. Ha iska warwareegaan, ha iska daaldaalaan, had siday haba meel ugu dhacaayeen, haba gebi madaxa ugu qaadayeen, ninkaan ii geli meeshaan, kanaa wax ii hadaaya, ii meeshaanan geysana. Hadda waxay gaartay aeroboorkan aan qabsana. Waa qabiilkii, waa wax kusoo koray dee kooxihii iyo maxay ahayd kala xirnaantii ay Xamar ahayd, soo ma?
Waa kooxihii. Abaayo.
Meesha dad siyaasad hayaa ma jiraan.
Waa kooxihii waaye, kooxihii hogaamo kooxeedkii iyo qabiil oo qabiilaysan waaye. Markaasoo wuxuu leeyahay ciidamada dhan waaba kala daadinaya, waaba kala daadinaya, ciidamo cusub oo qabiilhan aan abaabulanaya. Walle dalkaanu juhdiyaa laga soo galay, juhdi badan ayaa kusoo baxay dalkan, adeer. Asigaana aana sal dhiganayo dalka waxaa ka talinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka talinaya. Ilaahu madaxweyne kale ilaahu iga kori.
Waxaaba la yaaba dowladda dhisan oo jirta oo, maxaan ku rahdaa, ciidan leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo guddoomiye baarlamaan leh, qof yare hadda kusoo dhex dhacay oo raba inuu waxba inta kala googooyo oo intaasuu kala googoynayo, uu walaaqayana, uu isagu xoogaa yar, maxay ahayd, shilimaada aruursado. Fikraddaa qof ku fakeray mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ma garan la'yihiin?
Waa garala'yihiin.
Waa su-aasha Meesha taalla.
Waa abbaay, kuwa gurbaanka u garaacaya waa kuwa qabiil iyo qurunka buuxo, cudur cudurka ugu xun waaye kansar. Kansar waa Ilaahay naga najeeye, intii islaan iyo annagoo dhanba Ilaahay korkayna ka najeeye. Waa cudurka xun, waa cudurka qabyaaladda ah, waa qabyaaladda ah.
Amiin. Dowladdaana hadday baxdo, dadki waxay ku wareersan yihiin, dadkii dhammaa waxaad moodaa waa kan annagii dumarkaa siyaasadii ka sheekaynayna. Waxaana naga keenay qaylada siyaasad jacayl nagama aha, siyaasadna ma qabanayno, kursina uma socono, laakiin waxaa naga keenay foolxumada iyo indhaxumada iyo caloolxumada wadankii taalla, dadka jooga siday u dhaqmayaan, cawaan dad nasiib Ilaahay siiyey oo wadan Ilaahay siiyey qani ah oo, maxaan ku xornimo haysta oo ilbaxnimo iyo xadaarad soo maray oo wadanka intaa la eg haysta, ayaga dhanina inta, maxaan ku rahdaa, waxaa lagu qiyaasaya dagaalku intuusan dhicin Soomaalida 8 malyan mase 10 malyan. Haddana bal 20 ba ha gaaraan hadday doonaan. Waa dad populationkooda dhan waa intaas, wadankuna intuu leegayaa waa aragtay. Dadka marka dadka intaas oo nimcaa Ilaahay isugu daray ee dowladdii 30 sano kadib ay abuur Ilaahay uu isugu dumdumay ay ka noolaan la'dahay, raba inay kala googooyaan, ee raba inta ii goo kan aniga ii geli, kan yare waxaaba niyadda naga sii jabiyey, kan yare 30 jirka lagu magacaabo iska warqadda uu iska soo qoraya.
Ha, waa idabdara abaayo, asaw ciidamadii ku taagtaaqsanaya oo leeyahay. Laakiin waa u jawaabiyey, waa u jawaabay ee Yaasin Farey. Mar dambaa la yiri, mar dambo ciidamada warkooda iyo kelmadahooda adoo sheegaysid aan ku arko, adoo sheegaysid aan ku arko airport.
Airportka uu raba inuu qabsado, airportka raba inuu la wareego.
Ha, tuugadaan ugu shaqaynaa, tuugadan baktiga iyo maxaa wayto daraagiska iyo lacagaha iyo qurunka soo gelinayo ayuu rabaa no oo iyo dadka ajaanibka kusoo aruuraya dalka.
Waa dad ku soo koray oo kusoo dhashay.
Gaajo, gaajo.
Reer hebel baa Xaafadda reer hebel baa haysta, reer hebel baa qori laga qaatay, reer hebel baa baabuur laga qaatay, reer hebel baa inta qabsaday, reer hebel markii la hogaamiye kooxay jiri jireen. Khalaas, siyaasad ma yaqaanin, maxaan ku radaa, cilmi maadiya iyo cilmi diiniya midna ma laha, waa iska nool yihiin. Okay, lacag see ku heshaa, see sar ku dhisataa, ma lagu xisaabayaa? Ma laha. Maxkamad oo, maxaan ku radaa, miyaa kaadaba imaan doonta? Ma jirto. Ilaahay ma ku xisaabi doonaa? Ma jirto. Sumacad iyo Soomaalinimo ma jirto, wadaninimo ma jirto. Waa dad wallaahi aniga hadda waxaa marmarka qaar waxay kusoo dhacdaa raggan Soomaaliyeed ee saan u dhaqmaaya ha nooga wareegaan meesha, annaga dumarkeena wax ka qabsanayne.
Wallaahi billaah.
30kaas sanaba Soomaali wuxuu ku dhaqnaa dumarka Soomaaliyeed, tan yaayada gadaysay, tan dabadda wax kasoo dhiibaysay, tan maxay ahayd dagaalka naga joojiya lahayd, tan rafaadaysay, waa Soomaali, waa dumar.
Wallahi waa gabdho Soomaaliyeed wallahi.
Dumarka dee meesha ha nooga wareegaan, waxba qabsan karaan dadkani, waa dad cawaane.
Maya, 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 dumarka madax
Inta wanaagsan, inta wanaagsan waxaan leeyahay waa inay fakaraan, waa inay Soomaali hadda kolley iyo kolleyba horta meeshii hore ma joogno. Wax walba waa la fahmay in adduunkii waa isku furmay. Soomaali waa wada meediya, waa wada ilmaha yar iyo islaantii iyo odagii, wixiiba waxaa noqon wada siyaasi. Laakiin waa inay kasoo baxdaa, waa inay kasoo baxdaa. Nabad baan rabnaa, wadankeena baan rabnaa, ciidankeenaan rabnaa. Macalasaf maanta waxaan haysanaa, saad sheegtay, madaxweyne iyo ciidan xoog leh.
Saki ah saki.
Iyo ciidan xoog leh. Haddaysan intaasi jiri lahayn, waxaan kori mar inta la kala goostay iyaguna xabad isku qaadan lahaayeen, khalaas, waa lagu kala tegi lahaa meesha.
Mar hore nala biliqaysa lahay oo nala cuni lahay mar hore misemaan ee wax nalooga cabsanayo oo maxaa waay dad habeenba ay u dhuudhuumanayaan waa ciidamadayna iyo maasha Allah madaxweyneyga sakiga oo dalkiisa daafacanayo.
Marka madaxweyne ha baxo, Farmaajo ha baxo, waxaa bedeshay intaan hala iisoo gooyo, mid kale meesha hala ii geeyo. Hadda waxay taagan tahay maxaan ku rahdaa, doorashadii dib ha loo celiyo, nimankan intaa ninkaan halkaa hala ii geliyo, kursigaan halkaa hala isiiyo, inta hala iga bixiyo. War ama booda ama dhaca ama erka gala ama dab shita ama hotel daga ama digriya ama tusbaxay qaata ama saar tuma. Farmaajo wuu soo noqon insha Allah, Farmaajo wuu soo
Maya, Farmaajo waa noo soo noqonayaa abaayo, waa soo noqonayaa, waa soo noqonayaa insha Allahu biidni Illaahi baarik. Wax yaraa naga dhiman, wax yar iyo wadaa noo dhiman bes. Doorashana waxa waaye waxaan hadda nimankan ay meeha ku hayaan tuugada meoryaanta oo meeha isugu timiday, waxa waa warkoodu ma socoyo. Wax ku socda ma ahan Soomaali weyn, wax dowladda ku socda ma ahan. Ilaahay idankiis ra-iisul wasaare degdeg ah inuu caawa madaxweynehayga iisoo magacaabo oo Maxamed Cali Geedile iisoo magacaabaan caawa rajayna, rajadaydu taas waa.
Wax kale iska dhaafay, doorashadii gobol hogaan gobolada nimankan jooga, maxay ahayd, maamul goboleedyada jooga, anigu waxaan u aqaanaa laftigooda qabiilo kooxeed baan.
Ha, waa qabiilo kooxeed, abay, ha.
Farmaajo u aqaanaa. Kuwaas nimankay soo doorteen bay hadda waxay taagan yihiin dib ha loo celiyo, casalla inay Farmaajo u codeeyaane dib ha loo celiyo doorashada, halkii ha laga soo bilaaba dib hana lagu celiyo. Yaa Rasuul Allah.
Waa kaas, fiir.
Aawe.
Abbay, waa meeryaadayaan, meelba maray madaxa ku dhufanayaan. Wax ay yihiin iyo wax ay Soomaali ka yihiin ay waayeen. Soomaali waa nacday, waa nacday. Kuwa gobolada waa la nacay. Siiba maxaa waato Deni waa aragta dagaalka oo wado oo xalay iyo shal oo dhan telefoonada waxaa lagu yiri shirka uu fadhi waaye Deni. Maxaa waato Axmed Dhuxuleyste waxa uu qabaan u yahay Kenyaati, dal asag uusan u dhalan ayaa korka laga saaray. Waxaasoo dhan waa la nadiifinayaa abaayo, gobol oo dhan waa dhammaanaya. Gobernatore ayaa bilaabanaysa sidii Cumar Finish, gobernatoreyaal ayaa la bilaabaya. Dalka shaqow rabaa, shaqo xoog low rabaa dalku.
Labadaa nin oo horta kuwan maxay ahayd, Muqdisho joogo, Hawiye lagu magacaabo, qabiilka inkastoonan jeclayn, laba waxa dhan ee qasahaya sidaa u walaaqaya waa labadaa nin oo kale. Labadoodana midna waa ku kashifay, dalina waa ku oo la ogaa. Dad wanaagsan reer Puntland waa dad wanaagsan oo sharaf leh oo dowladnimo jecel oo aan dagaal rabin oo dowlad ah. Wallahi reer Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intay u dulqaateen Dani, laakiin hadda way soo tufeen ilaa uu wada, maxaan ku radaa, isha wixii loogaa ku sameeyey. Ha ahaatee xagga cid wax uu ku haysto wejiga ma jirto. Kanu kanina Kismaayo unbuu fadhiyaayo, Gado iyo dhulkaas ma tegi karo. Maxay marka taladii kusoo aruurtay? Haddii ama daadku iqaad ama la ii dooray, Muqdisho sidaa aan u walaaqno, sidaas aan u walaaqno.
Barabiyo.
Yay degin, yay degin, yay doorasho dhicin, yaan meel laysku raacin. Awhelooyadan u dhashay Muqdisho ee meesha cagcaagadaha huna Ihi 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 unbaa laga daba leeyahay.
Waa caag.
Hadda bal waayahay, ya dan kuuma hayo. Maxaan ku radaa, ii sheeg, waa ilmahaagii iyo calooshaadii iyo meeshaa deganayd baa lagugu maamulaya ood leedahay ihi ihi.
Waa aqligooda waa.
Haddii xitaa qabiil hadday ka fakarayaan, ya Farmaajo waa nin Daarooda. Dani iyo maxaan ku dhahaa iyo
Iyo Axmed Madoobana waa niman Daarood.
Qabiil ma jiro meeshaan, qabiil ma jirto, hunguri baa jira. Wax qabiil la yidhaha ma jirto.
Hunguri. Hunguri aa jiro, hunguri, ha, hunguri.
Ha, marka waxa weeye waa ordi weynay, waa soco weynay, aan orodnadu way Dhammaatay meeshaan iisoo goo waa dhammaatay, Farmaajo ha baxo waa dhammaatay.
orodno.
Waxaasoo dhan meesha ugu dambeysay taagan tahay. Meesha ugu dambeysana doorashadii maxaan ku rahdaa, la iclaamiyey ee maalinta loo sameeyey qof bedeli kara ma jirto. Geedkay gaaraan raha kasoo gurtaan.
May, waa sax, wax la bedeli kara male, wax bedeli kara male. Maba yaaba abay, warkooda wa soco maayaba. Inta xalay isugu tagta meeha iyo inta maanta isugu tagtay oo haddana gaaladiiba ay wataan, maba soconayaba warkaas. Waxaada dhan waa faashil, waa faashil.
May.
Abay.
Horaa loo soconaya, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in baarlamaankii ayaamahan
Ha la soo celiyo, ha la soo celiyo baarlamaanka, ha.
Ya, baarlamaanku wuxuu la aaminsan yahay golaha shacabku waxay ahayd inay hadlaan oo mowqif ka istaagaan arrintan, laakiin kolley iyo kolleyba horta in waxbaa jira oo iyaga laftigoodu waxbay xeerinayaan, balse.
Wadanka in dhinac laysku raaco, intaa ka badan inaan laysjiitiyo, dhinac laysku raaco. Waxaan socdaa waa ceeb, waa ceeb wey.
Wallaahi ceeb wallaahi waa ceeb.
Shicibka waa niyad jabeen.
Waa ceeb.
Wax la sheego waa la garan la'yahay, wax laysku haysta lama garanayo. Nin walba wuxuu leeyahay doorashaa rabaa, doorashadiina ma la aadayo. Maxaan ku radaa, madaxweyne lagu xiro dhowr bilood ka hor filadiisa oo la yidhi ha soo dhaafin baa waxaa la leeyahay labadii isdoorataba heedhe. Hadda kahor waxaan idhi islaantay riyo ka dhunto, ri uu qanja ka dilo meel, waxay leedahay Farmaajo qajaha keeno oo iga dilay.
Bal fiiri walaale, bal arag, arag. Hadda waxay dhaheen dagaalka ka socda Beledweyne iyo dagaalka ka socda maxaa waay dood Puntland ee madaxweynaha ka dambeeya hadda ay wadwadaan. Waxa ka dambeeyana waa iyaga tuugada. Fiiri, bal fiiri madaxweynahan Ilaahay.
Qof haddii la dilo Farmaajaa dilay. Abaar hadday meel ka dhacdo haddana haddii ha yidhahdaan xataa rabbaaniyada Rabbi ha yidhahdaan Farmaajaa keenay, ilay cudur kale ma haya dad kale, dadkan xaggee daawo looga raadiy? Meel ma galayaan.
Lilaahi iyo laqdabo, lilaahi iyo laqdabo meel ma wada marta abaayo, lilaahi iyo laqdabo.
Meel ma wada galaan. Ha, lilaahi balaqdaba way ka leexato, labay kala noqdeen, soo ma ahayn?
Sax, haahe.
Wakaas marka way iska dhamaanaysaa. Waxaan imisay soo daalayeenba, imisay tilaabaday qaadaanba, Ilaahay amarkiis tilaabaday qaadaanba waxay u noqotaa waddanka guul iyo dowladda. Tilaabaday qaadaanba iyagay ku noqotaa.
Sax.
Haye.
Maya, waa Ayaga le abay, waa lilaahi iyo laqdabo meel ma wada marto.
Khalaas.
Laqdabaday wadaan waa ma liibaanayaan, liibaan ma helayaan. Ilaahay ma liibaaniyo. Allaha naga qabto, Allaha naga qabto.
Maya, khayr bay noqon insha Allah.
Insha Allah khayr noogu dhamaanay xabiibtiyey. Maasha Allah, gabdhahayna sharafta leh, Ilaahay haydin sharfo. Dalkayna waa daafacanaynaa. Annaga kursi ma rabno, annaga waxaan rabnaa dowlad dhisan oo sharaf iyo magac aan ku leenahaan rabnaa.
Aad iyo aad. Haye walaashahay.
Haye abaay, haye macaanteyda, haye macaanteyda. Insha Allahu Ilaahay dou yiraahdo, maasha Allah, Ilaahay ha sharfo gabdhahayna Soomaaliyeed. Waa muwaadiniin, muwaadinimadii gabdhahayna iyo wiilashaynaba way ku wada hartay. Marka dalka waa isla daafacanaynaa, waana hor u soconaynaa. Kuwaana waxa waa u jixin jiximayno, ma u fadhiisanayno. Dalka annagaa leh, annagaa Ilaahayna siiyow naga dhaliyey. Annagoo yar ayaa barwaaqo badan uu Ilaahay noogu deeqay. Waxaa dalkaynaan Soomaaliya ku noolaa karo ummad ciidan dhebel ah, wallaahi, ama America oo dhan iyo annagoo iskula jirno ayaa ku noolaa karna dalkayna. Markaasaa waxa waaye aanan khayraadkayna iyo barwaaqadayna iyo aanan u jeedin oo indhaha aan ka la'nayo. Tuuganimo, mururuf, maxaa waytood, dowlada shisheeye u shaqeey, munaafaqnimo ayaa naga badatay. Marka inta munaafaqnimada nagula jirto waa ka guulaysanaynaa, waana ka tegaynaa. Ilaahay baa naga reebayo. Dalkuna waxa waaye horey u soconayaa, khayraadkaynana waa la soo baxaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah ayaa dalka xukumaya, dalkaasaa xukumayo. Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay boqorka ahay ayaa noo soo diray. Asigoon la aqoonin, asigoo meelow degan yaha la aqoonin ayaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay Sheekh Shariif ayuu dhag siiyey. Bal arag, haddana waa lagu kacay. Wanaagga oo wadayaa la diiday. Dowladihii shisheeye waxaan daqiiqa afka naga gala, dowladihii shisheeye ayaa naga adeeganaya. Markaasay dhaheen ma rabno ra-iisul wasaarahan, ra-iisul wasaare waxaa waaye hore u socdee. Maya, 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 naga wadkan waxbuu fahmayaa, kanuu adduunka u dhisayaa, khayraadka uu la soo baxayaa ku duugan oo cadowga ay nooga yihiin dowladaha shisheeye. Saasaa lagu bedelay ra-iisul wasaare asoo ah. Alxamdulilah, alxamdulilah, ducadii Soomaali weynaa soo celisay iyo intuu u ooysay, Ilaahay baa noo soo noqay haddana waa kaas. Marka maantay adeer si fudud Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan ma uga baxayo. Dalkan 20 sano iyo 50 sano hadda noo sii dhiman cimrigayna inta u gaaro, Maxamed Cabdullahi Farmaajo na hogaaminayo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa na hogaaminayo. Afartan xumoo qabiilku ka buuxdo, afka ka uburinayso, dowladaha shisheeye yaa lugaha u dhaqayo, saas u daba socdo, saas saas yaa ayaan muxuu waytood tabarkooda jaraynaa, wayna naga herayaan. Guul ayaan leeyahay Soomaali weyn meel kastay joogto, guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay dalka Allah noo badbaadiyo, ummadda Allah noo badbaadiyo, qaranka Allah noo badbaadiyo, madaxweynehayna iyo ciidamadeennana Allah noo badbaadiyo. Ciilka la qabo waa ciidamadaas.
Waxaa la yidhi ar ciidamo yar yaroo qurqurxoon, ar ciidamo yar yaroo meeshay galaan la cararaayo, ar ciidamo yar yaroo oo muxuu wayto tababar, muxuu wayto quality la wataa yimid. Marka maasha Allah, Turkiyana way ii joogtaa, Turkiya way ii joogtaa, ishay iga fiirsanow haysaa, wayna arki la-daha waxaasoo ciidamadeedii ay soo tababarto, akhlaaqiyada iyo dalkooda siday u daafaca lahaayeen, dowlado shisheeye uga daafaca lahaayeen loo tababaray ayaa maanta la leeyahay intaan ka bixina airportkaan ka bixina, intaan ka yeela. Adeer, waa dhammaatay. Turkiyana wuxuu yidhi airportkana asaa dhistay, dekada asaa dhistay, Muqdisho laamiyaasha ku yaalla oo dhan Turkiyaa dhisay, inta Xamar nuuraysa oo dhan Turkiyaa dhisatay, adeer. Marka waa saaxiibka naftayna aan waxtooda oo kale ah Turkiya, ma garateen? Insha Allahu nabadaa noo dambayne, farxadaa noo dambayne. Maxaa waytood adiga maalmahaana soo dhegeysta, ama caawa ama biri adigu soo dhegeysta. Siiba caawa waa saadaalinta aan wadayaa, siiba caawa anigoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Cali Geedi idiin wadaan idiin soo gelayaa. Ha noqoto subax, ha noqoto habeen, ha noqoto saqdhex, insha Allah waxaan sugaynaa qabaarka ka yimaada madaxweynahayga, insha Allah, iyo shaqooyinka dalka laga qabanayo. Ilaahay dow yiraahdo, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Ilaahay dow yiraahdo, waa soo intaasaan kusoo dabarjarayaa. Page-ka follow gareesta, page-ka maamada follow gareesta. Qarankaan ugu doodnaa, dalkaynaan ku dhisanaa, meeshaasaan ku ilaashanaa, iftiinka nuurkaan ku ilaashanaa. Follow, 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 follow siiya kulligiisaa wada dhantiin, follow gareeya. Ha noo kala kaco ummadda, ha nagu soo xiranto nabadyo nolol oo dhan, ha nagu soo xiranto, cadowgana ha ooyo, ha ooyo. Marka insha Allah intaasaan uga bixi doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, farxad. Page-ka maxaa waytood YouTube-ka maamadana taga oo waxa waaye iskaraab ka dhigo. Kollaytaba warkayga xataa YouTube-kan u bedeli doonaa, qarankayga YouTube-kan xataa u bedeli doonaa inaan isagana kasoo galno, page-kana kasoo galno. Facebook waa dhib badan yahay, waa layga qaad qaataa, laakiin page-ka iyo waxaan geli doonaa maxaa wata YouTube-ka qaranka Soomaaliyeedaan ugu doodaynaa iyo qarankayna iyo ciidayna hooyo, insha Allahu. Page-kaas meeshaasna taga, waa Maama Macaan TV. Maama Macaan TV waa YouTube-ka Maama Macaan TV. Meesha uu idin yaalaaba dhagaa siisane, waa taabsane, calaa duul waa ku geynayaa, insha Allahu. Hadda kusoo dhawaada nabad iyo nolol, barwaaqo, farxad. Groupka furanna kusoo dhawaada oo nabad iyo nolol oo qaranka laga daafacayo, insha Allah. Waana idin wada salaamay, khayr baan noo rajaynaya, insha Allah.